Ganacsatada ka ganacsada hilibka xoolaha ee magaalada Kismaayo ayaa sheegay in khasaare xoog leh ay kala kulmayaan ganacsiga xoolaha bilihii ugu dambeeyay. Khasaaraha dhinaca ganacsiga ay la kulmayaan ayaa waxay ku sheegeen laba arrimood oo isbeersaday, kuwaas oo kala ah sarifka lacagta shilinka Soomaaliga oo sare u kacay iyo xoolaha oo ku jira xilli abaarta ay saameysay oo miisaankooda uu hooseeyo. Qaar ka mid ah dadka macaamiisha iibsada hilibka xoolaha ayaa ka cabanaya qiimaha qaaliga ee laga siinayo hilibka.
Xoolaha ay kulaadeen, abaartii saamaysay, haddii hilibkii loo dhowaan waayo, dadkii waxa ma haystaan, magaaladii wax la'aanaa ka dhacday. Marka dadkii jaab ma haystaan, masaakiinta wax ma haystaan, magaalada saasaan inu dhex taaganahay. Waagi beri wixii arrin waa iska gadanna, wixiina ma dhaafi karno, waagi berina waa u baahanna shaqadii dadkiina dee waxaan.
Waxaan nahay macaamiisha gadatay hilibka. Hilibkiina aad buu maaragtay u qaaliyoobay, waxaana keenaya abaarta ka jirta baadiyaha. Marka waxaan ka codsan lahayn dowladda ama laamaha maaragtay gargaarka inay xoolaha maaragtay u fidiyaan macaawino oo maaragtay si ay u gargaaraan baan aan ka codsan lahayn, si maciimistii oo ay dib noogu soo laabato. Saas ayaan maaragtay leenahay.
Ibraahim Nuur Xasan oo ka mid ah ganacsatada keena geela ayaa sheegay in qiimaha geela uu aad u kacay, halka hilibkana uu suuqiisa lumay, dadkuna ma awoodaan inay iibsadaan sababtoo ah lacagtii Soomaaliga waxba laguma iibsan karo, doolarkiina waa sare kacay.
Maalin nooc waaye, maadaama laba maalin isku nooc ahaan karno, xoolaha noocan bay nooc ay gadmaan. Geela saad ogtihiin, xoolaha abaar ayaa ku jirto, abaartaas ayaa dadka dhibaataynaysa oo dhib ku haysa. Tan kale de magaalada dadka miyiga dhib ay dhiban yihiin oo dhibka haya waxuu yahay in kaashkiina magaalada laga diiday, dowladdiina amar ay ka bixisay in la qaato, haddana sarifkii uu qaali yahay oo loo dhowaan layahay, awaamiirtii dowladda ay bixisana weli uusan fulin. Taasi waxaan ka tabanaynaa dhanka maamulka in oo fulin laga helo.
Cabdi Axmed Nuur oo ka mid ah dadka hilibka ka ganacsada ayaa tilmaamay in macaamiisha intooda badan aysan awoodin inay iibsadaan hilibka, isagoo carabka ku adkeeyay in suuqa uu si weyn u yaraaday, iyaguna xoolaha ay qaali ku yihiin.
Wallaahi aad iyo aad ay baryahan u kacsan tahay. Geelina wuxuu ka qaaliyey xagga naadiga aad iyo aad. Lacagta hore aan ku lacag baa lagu daray. Ninka waxaa waaye lacag cadad oo iska sheeganaa. Markuu qofka meesha loo soo saaray, lacag meesha loo soo saaray iyo lacagteeda lagu sheegtay isma dhamo. Marka saa laaligeed macaashadana aad ay u qaalisan tahay. Dadka macmiishana waxaa ula dhaqanaa sida wanaagsan iyo si qurux badan. Marka waxaan ku leeyahay.
Maxaa sababay inuu maalmahan aad u qaaliyoobo, weliba xagga naadan uu kasii qaaliyoobo? Soo awoodo ogeed maalmihii oo hadda la soo dhaafay hilibka aad u raqiis u ahaa. Markaa sicir bararkan degdeg ah maxaa sababay?
Waxaa sababa horta geel neefka la gadaayo ee lacagtiisa iyo cadadiisa isma laha. Geel halka laga keena waa geel qaali. Waxaa laga gadana waxaa waa neefka marka lagu dhaha 24 malyan ku fadhiyaa, ma keenayo lacagtiisa, mana aruurinayo. 14 malyan, 20 malyan oo aruur laga 4 malyan ama 15 malyan meesha ay ka khasaare ku noqoto. Marka saa laaligeeda keento macaashada inay qaaliyoodo.
Sida ay sheegeen ganacsatada, hoos u dhaca ku yimid dhaqaalaha dalka iyo sarifka oo kor u kacay iyo saameynta ayaa sababtay in maanta la joogo xaalad aan hore loo arag oo saameyn ku yeelatay qof kasta noloshiisa.
Hibo Cali Aadan, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.